Runtii maanta waxaan joognaa suuqii Waaheen. Halkaad dhex joognana waad arkaysaan. Waan maqnaa runtii intii ay dhibaatadu dhacday. Haddana maanta waxaan halkan kuwa joognaa guddidii Waaheen ee gacanta hawsha gacanta ku haysay iyo kormeer aan ku jirno oo debal hawshii halkii aani maraysay iyo xog iyo xoogaal baan runtii maanta halkan aan u nimi, insha Allah. Marka hore de waxaan tacsi u dirayaa ummaddii halkan ku ganacsan jirtay, xoolaheedii iyo xooggeedii iyo tacabkeedii baa runtii ku leeday. Waana amar Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keenay. Marka waa inugu samirnaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii oo aan ugu guwaabinayaa guddida gacanta hawsha Waaheen gacanta ku haysa oo Cabdiqaadir guddoomiyaha u yahay, oo runtii hawl aad u weyn oo baaxad leh iyaguna qabtay oo dadaalay, oo intii qof bay halkan ku ganacsanaysay amba kii cadeylaha iyo kii ugu muxuu ahaa ugu hantida badnaabaa liisgareeyey, oo runtii data u sameeyey oo gacanta ku haya, kala qorsheeyeyna hawshaa badan ee gacanta ku hayaana guddida guud runtii ay kala shaqaynayaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa oo kale dadkii dee ku ganacsanayey oon Ilaahay uga barya subxana watacaala inuu ciwad khayr qaba insha Allah Ilaahay siiyo, waana helayaan Ilaah idinkii. Tani waxay xusuusinaysaa markii dalka la soo galay tabtaa iminka guryahaasi saas ay yihiin iyo si ka daran bay runtii ay ahayd, iyada oo aan amnina jirin, nabadgelya aan jirin, dowlad aana jirin, ayaa haddana dee runtii maanta daaraha dhaadheer Hargeysa lagu dhistay. Amniga iyo dowladnimadaasana runtii maalinba ninba dee meel dee hantidiisu gaarsiisnayd baa lagu gaadhay. Ilaah waxaan ka baryayaa dadka halkaa hantidooda ku baabaaday inuu wax ciwad khayr qaba Ilaah ugu bedelo. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo runtii muxuu ahaaye guddida guud ee runtii iyaduna gacanta ku haysa ee wasiiradu hogaaminayaan oo iyaguna dhexda xidhay. Waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha oo runtii isagu dee qeyb laxaadle ka qaatay iyo ganacsatada reer Somaliland oo iyaguna hantidoodii bixiyey, in iminkana dee juhdi iyo dadaal ugu jira. Intii bixisay iyo inta soo wadaba Ilaahay halkii ka soo saaran wax khayr qaba Allah ugu bedelo.